Lipids waa ciwaanka cashirkeena, dufanka ama baruurta. Lipids ah waxay yihiin organic macromolecules, waa isku dhisyo waaweyn oo dabiici ah ama organic ah, containing oo ku dhex jira carbon, hydrogen and oxygen. Lipids, dufanku, ah waxay yihiin molecules, waa isku dhisyo, molecuuladaasoo not soluble, aan ku milmi karin, in water, biyaha. In water, biyaha kuma milmaan. Laba aara meesha ku jirta mid kamid a iska tira. The word, ereyga lipid, ereyga lipid ah, originally, asal ahaan, came from, wuxuu ka yimid, Greek word, waa erey asalkiisu Greek ah, ereygaas oo ahaa lipos, which kaasoo means, macnaheedu yahay, fat, waa dufan ama baruur oo ama grease, lamid waa labadooda. Lipids, duxda ama dufanku, include, waxaa kamid ah qeybahan soo socda: waa fats and oils oo hal qeyb la geliyo. Qeybta labaadna waxaa waaye phospholipid. Qeybta saddexaad ugu dambeydana waxay noqonaysaa waa steroids, waxyaaba lagu magacaabo. Marka mid walba si gooniya ayaan u faahfaahin doonaa. Haddii aan ku hormarno fats and oils, waa dufanka iyo saliidda labadoodaba. Fats and oils ah waxay yihiin labadooda the second main source, waa isha labaada ugu weyn, of energy, ee energy laga helo, after carbohydrate, marka laga soo tago carbohydrate-ka. Fats and oils, fatsku are found, waxaa laga helaa, in animals, xayawaanada, while, halka, oil, saliidu, are found, in laga helo, plants leaves, caleemaha geedaha, fruits, miraha, seeds, iyo iniinta. However, siba kasta ahaatee, a few animals, xoogaa xayawaanaha, such as, sida, whales, nibiriga, contain, waxaa ku dhex jira, oil, saliid. Whale ereyga waa qaldan yahay, ayda meesha ay laga dhigo, cafwan. Fats and oils labadooduba, oo saliidda iyo dufanka, are similar, waa isku mid, except, marka laga reebo, oils, saliiduhu, ah waxay liquid, waa dareere, at room temperature, heerkulka caadiga ah. Room temperature waxaa la heerkulka markii uu yahay 20 ilaa 25, while, halka, fats, dufankuna, are solid, ay yihiin adkayaal.